Eedeysanaha koowaad wuxuu ahaa taliyihii saldhigga degmada Dangorayo. Mudane gudoomiye garsoore, taariikhdu markay ahayd 31-dii Disembar 2025, waxaa xeebaha Puntland laga afduubtay markab kalluumaysi oo lagu magacaabo Leo Dong U 578, markabkaasoo laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaa saarnaa 18 shaqaale ajnebi ah iyo laba ilaalo Soomaali ah. Waxaa afduubkaas markabkaa fuliyey 10 burcadbadeed Soomaali ah oo uu ka mid yahay ninkaa hadda maxkamadda hor fadhiya lagu magacaabo Wadne. Mudane guddoomiye, 3 bilood ay markabka haysteen kadib, 3-dii bishii saddexaad 2026, waxay ka qaateen lacag 1.2 milyan lagu qiyaasay. Nimankii burcadbadeedka markii ay lacagtii madax furashada qaateen, ninka lagu magacaabo Wadne wuxuu yimi magaalada Dangorayo, wuxuu ku aroostay gabar, wuxuu degay meel saldhigga u muuqata. Xogta waxaa helay saraakiisha qaybta gobolka Nugaal, waxaana la amray taliyihii saldhigga inuu soo qabto ninkaa burcadda ah ee saldhigga kusoo dhawaaday. Xidigle Qaasim oo markaa taliya saldhig ahaa, ninkii waa uu soo xiray, waana soo qabtay. Soo qabasho kadib waxaa dhex maray safgarasho lacageed, taasoo uu horay hadda kolley inuu caddayn doono u malay Wadna uu horey u caddeeyey in ninkaas markii saldhigga la geeyey uu la macaamilay taliyihii saldhiggu. Taliyihii saldhiggu wuxuu ka qaatay ninkaas lacag $1,400 ah, wuxuuna ku shubtay laban lambarka 467711 oo aan meesha ku qoran, waxaana laga shubay lambarka 30-ka ah, waa lambarka Wadne ee bangiga akoonkiisa ku xiran ee lacagaha hadda laga saarayo, transactionaduna dalkay ku jiraan. Guddoomiye, mudane gudoomiye garsoorayaal, taliyihii saldhiggu wuxuu kala seexiyey ciidankii saldhigga joogay. Tusaale, ninkii furhayaa ahaa wuxuu yidhi iska seexo, waana hadda waa xiran yahay, isaguna wuxuu ka mid yahay sarkaalka hadda la xiran. May sarkaal kale me mudane gudoomiye garsoorayaal, markii hay-adaha baarista ka howlgaleen, taliyaha CID da iyo taliyihii qaybta ayaa tegey. Kiiskii saasaa loogu baaray, saas waxaa lagu soo xiray labadii sarkaal ee furhayihii iyo taliyihii saldhigga. Mudane gudoomiye garsoorayaal, taliyaha saldhiggu lambarka 46-da ah waxaa kaloo ku caddaynayna, lambarka horta isagu kuma qorna, gabar baa ku qoran, waa asxaab leeyahay sida loo sheegay, laakiin waxaan ku caddaynaynaa inuu leeyahay wuxuu soo qaatay askari saldhigga joogay, isagoo sarkaal, askari ciidan ka mid ah oo hayay furaha gaariga. Furaha gaariga waxaa ku jiray mobilka Wadne. Markuu leeyahay waa lana soo weeraray, wuxuu la soo baxay furihii askarigii hurday, gaarigii buu u furay, Wadne mobilkiisa buu gacanta ka saaray. Askarigii baa yidhi, "Aaway furihii gaariga?" Suu yidhi, "Waa kan." Suu yidhi, "Mobilkii yaa meesha ka saaray?" Waxaa isla lambarkii lacagta 1,400 loogu diray askarigaa looga diray $466. Aamus baana yidhi, waxaana arrintaas isku xireeyay ninka la yidhaahdo xidiglahaas lagu magacaabo Qaasim. Askarigina hadda waa joogaa, maqraantaan baan u wadanaa, maxkamadda hadday naga dalabtona waa u yeerana. Markii lasoo qaado la keenay saldhigga, askari ka mid ahaa saldhigga ayaa isla lambarkii uga soo diray $50. Wuxuu yidhi, "Saraakiisha lasoo xiray ugu soo adeeg." Hay-adaha baaristu isla waxay xireen isla askarigii kale. Wuxuu yidhi, "Hadda aniga lambar baa ila soo xiray." Wuxuu yidhi, "Nimankaa u soo adeeg, mana garanayo." Runtii waxaan idhi, dee qofku waa dhici kartaa taasi, waxaan idhi hala sii daayo. Mudan guddiga garsoorayaal, marka kiiskaas saasuu ahaa. Sarkaalka labaad Cabdiraxmaan, hay-adaha baaristu waxay caddeeyeen, annagu labada sarkaal midna ma naqan mana kala jeclin, inaanu wax luga ku lahayn sii deynta iyo lacag qaadashada, inuusan lug ku lahayn, laakiin taliyaha saldhigu arrintaa abaabushay. Hay-adaha baaristu saasay noo caddeeyeen. Mudane guddiga garsoorayaal, haddaan ka gudbo eedeysanaha saddexaad Maxamed Cabaas Maxamed Wadne ina Muxubo Yuusuf Ismaaciil, ninkaas waa ninkaan burcadda ku eedeynay. Markabkaas 10-kii ninoo hore afduubtay buu ka mid ahaa, lacag 80,000 ah uu ka soo qaatay. Wuxuu yimi Dangorayo, halkaasuu aroos iyo iskaga galay wixiisa. Markii uu taliyihii saldhigga laalusho la xirayna, isla wuxuu bilaabay magaalada dhexdeeda inuu amni darro ka sameeyo, isaga iyo labada nin oo kale, labada eedeysan oo kale oo Maxamed Cabdiqaadir ow Aadan, ninka Maxamed Cabdiqaadir ninka xerowga ah, iyo Cabdisitaar Cabdishakuur, isna ninka dhalinyarada ah. Marka ciidanka booliiska waxay heleen warbixin ah in saddex nin ay rabaan inay shaqo hay-ada hor istaagaan, uuna hogaaminaya Wadne oo horey ay ugu raad joogeen, isla markaana ah ninkii saldhigga hore uga fakaday. Mudan guddiga garsoorayaal, Xidigle Qaasim wuxuu yidhi saldhigga waa la weeraray, hal xabo saldhigga kuma dhicin, saldhig la weeraray aan xabada ku dhicin weli lama arag. Xabadaha isaga iyo raggiisaa ridayey, cirka kor u ridayey. Marka mudan guddiga garsoorayaal, hay-adaha baaristu markay baareen labada eedeysane, Maxamed Cabdiqaadir ninka xerowga ah iyo ninka kaloo dhallinyarada ah, iyagu waxay yidhaahdeen fowdada hay'addaasay u socdeen, laakiin burcad badeedana xiriir lama leh, shaqo kaloo dhib oo ay qabteenna ma jiro. Marka iyagu dembigoodu wuu ka sahlan yahay ninka la yidhahdo Wadne.
Sidoo kale sarkaalka labaad oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, isaguna hay'adda baaris waxay yidhahdeen ninkaas annagu wax caddayna oo muujinaya ama lacago mobilkiisa iyo mobilka kale ee saameyn ka muuqato ma jirto. Marka, mudane gudoomiye garsooreyaal, haddaan soo ururiyo, Wadne wuxuu ku eedeysan yahay inuu barcad yahay, markabkaa lacag ka qaatay, ilaa wadan beerka beeninay, lacagtii uu saldhigyada saa uu kala furay, lambarkiisana uu lacag ka dirayo. Wuxuu kaloo ku eedeysan yahay inuu hor istaagay, khalkhal geliyey amnigii degmada Dangorayo oo hay'adihii samafalka dadka wax tarayey inuu qori la aaday isagoo labadaa wiil yar wata. Mudane gudoomiye garsooreyaal, qolada qarinada waxay yidhaahdeen nimankan waa la iska soo qabtay, laakiin la iskama soo qaban, iyagoo hubaysan baa la qabtay.
Sharaftale, waxaan ka codsanaynaa in muwakilkayaga eedeysanaha saddexaad eedda falka burcadbadeednimada laga saaro, eedeysane Maxamed Cabaas Axmed Wadne, maadaama aan la caddayn shuruudaha sharci ee dembiga burcadbadeednimo looga baahnaa aan la caddayn. Waa qodobka ugu muhiimsan oo koowaad aan maxkamadda sharaftale ka codsanayna. Fal burcadbadeednimo in qof shacab ah lagu eedeeyo, innagoo horey is-hortaag uga keennay maxkamaddu, inkastoo ay naga diiday, waqtina aanan u helin inaan ka jawaabno diidmadaas. Falka burcadbadeednimo ee muwakilkayaga lagu eedeeyey waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in laga saaro meesha. Muwakilkayaguna waxa uu qiraal ku yahay oo maxkamadda ka hor qirtay waxa ay sharcigu ka qabo xeerka ciqaabta lagu xukumo.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.